Taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa qabtay dood wadaag socday muddo 3 maalmood ah, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha golaha dhalinyarada, ururka dhalinyarada, qaar ka mid ah booliiska, kaas oo u dhexeeya waaxda tacdiidaha ka dhanka haweenka iyo caruurta ee booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida guddiga BAC iyo ururada dhalinyarada. Doodan oo ka dhacday saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa diirada lagu saaray sidii looga hortagi lahaa loona yareyn lahaa tacdiidaha ka dhanka haweenka iyo caruurta, islamarkaana loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa booliiska iyo bulshada. Gunaanadkii dooda waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga bulshada iyo booliiska si kor loogu qaado ka hortaga tacdiyadaha iyo ilaalinta amniga bulshada. Laba xidigle Dahba Mubaarak ayaa ka hadashay muhiimada wada shaqeynta bulshada iyo booliiska, iyadoo ku boorisay inay door muuqda ka qaataan ka hortaga tacdiyadaha ka dhanka haweenka iyo caruurta.
Qabteen wuxuuna khusay dialogue u dhexeeya bulshada iyo booliska si ay wada shaqeyn lahaayeen iyo the best reporting channel si loogu soo gudbin lahaa. Dabcan Ilaahay baa mahadda iska leh inaan maanta ugu dambe aan joogno. Taariikh 26 July ayaan bilownay. Waxaa kasoo qayb galeen qayb ka mid ah booliska iyo qayb ka mid ah ururka dhalinyarada. Shalay oo 27 ahayna waxaa kasoo qayb galeen qayb ka mid ah booliska iyo ururka PAG ama Police Advisory Council iyo Civilian Oversight ayaa kasoo qayb galeen. Ayagana we had a discussion iyo dialogue oo si aan isku wada shaqeynay ama aan xoojin lahayn wada shaqeynta booliska iyo PAG. Maantana waa the last day. Waxaa kasoo qayb galeen qayb ka mid ah booliska oo khaasatan ka mid ah waaxda tacdiya ka dhanka haweenka carruurta iyo qayb ka mid ah dhalinyarta oo xaafadaha kala duwan kasoo jeedaan. Ujeedada aan programkan saddexda maalin aan wadnay maxay ahayd inaan xoojino wada shaqeynta bulshada iyo booliska iyo sidii dhalinyarta ayagana inaan moral u dhisno inay noola shaqeyn lahaayeen, fariinta intaan ka gudbinaynana ay u gaari lahayd bulshada dhammaan ku nool qaybaha kala duwan ee Jubbaland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Alla ka sokow hogaanka tababarka qorsheynta iyo ciidamada Jubbaland, booliska Jubbaland, kuwaas ayagana si fiican looga shaqeeyeen sidii u soo gabagabeyn lahaayeen tababarka maanta. Sidoo kale mahad maxaa iska leh hogaanka isku xirka bulshada iyo booliska, ayagana qayb weyn ay ka qaateen siday tababarkan iyo fariinta u gudbin lahaayeen. Marka aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah shaqadana intay inta ku ekaanin. Saddexda maalin waa un moral la dhisayo. Muhiimadda maxaa inaad message-ka gudbisaan waayo oo bulshada ku laabataan, wada nala shaqeysaan. Maanta ninka casirka markaan inta ka tagno maxaan leenahay xaafadda dalxiiska ama xaafadda 11 December qaybeeda kala duwan baan u soconay in ayagana wacyigelin oo ilaa casirka la joogi doono. The next day sidaas oo kale. Marka maxaa wadnaa August bishan soo socota inay noqoto bishii wacyigelinta iyo bishii shaqada insha Allah. Dhalinyarta aan u tababarnay saddexda maalin iyo ururka PAG ayagana maxaan rabaa inay ka qaataan tillaabooyinkaas oo anagana insha Allah aan qaadan. Marka maxaan rajeynaynaa insha Allah wada shaqeyn wacan.
Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.